Maxaabiista ugu waaweynee xidhan jananka u weyn, cuqaashii jananka aanu nahay, odayaasha halka taagan maanta, cuqaasha saraakiisha kale xidhan baanu nahay, cuqaasha maxaabiista kale xidhan baanu nahay. Waan la damqanaynaa dadka damqaday ee beenta loo geeyey ee la yidhi waa la sii daynayaa maxaabiista. Ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne markaan la hadalnay arrintaa, waxaanu leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Dadka waxaanu leenahay ha isdejiyeen. Afarta qodob ee xukuumaddaanu la gaadhina: kow, xukuumadda sare ee warwarka laga hayo waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhiin mayna waxba lagu sii daynayn, oo marka horaysiyo marka dambe satoona waxba lagu sii daynayn. Qodobka labaadna aanu isla gaadhnay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado, dhammaantood la sii daayo. Waxaannu isla gaadhay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna qaadataan iyadu.
Waxa weeye cidda inaga xidhanna way naga wada xidhan tahay, waynu ka wada tashanaynaa, waynu helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: waar aan wax iska hubsanno, arrinkaana aynu halkaa ku joojinno. Wixii wada hadal iyo meeshay martana waynoo dambayn doonaan. Tallaabo dambe oo qaadnaana aynu jirin oo xumaana ayay jirin. Inimadaa xidhanna waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala, waa nalooga ballan qaaday. Maanta waxa weeye yaynaan arrintaa aynu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa horeyn waxaan salaamayaa bulshada islaamka iyo intii la joogtay inta maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayga jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ka dhacday maanta magaalada gobolka Togdheer. Haddaan nahay cuqaashii iyo odayaashii, markaanu shirnay gobolka, maamulka degmada iyo gobolkaba shirnay, waxaanu isla garannay ugu horreyn horta baaqna dee sii daynay oo waxaa maanta dhacay dib u dhicin. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inayna maqlaan. Waxay ka cabanayaanna waanu iska waraysannay, wax ka jiraa ma jiraan. Wax la sii daynayaa ama idhiima la sii daynayaa ma jiraan. Waa xabiisa way noo caddeeyeen heer gobol iyo heer qaranba. Dadweynaha waxaan leeyahay inta hadhena waynu isaga imanaynaa, wixii kalaa tabanaysaana waynu isaga imanaynaa. Inaynu nabadgelyada ilaashanno oo waxa maanta dhacay aanay dib u dhicin ayaanu dadweynaha u jeedinaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay wixii dadku tabanayaan ama ka cabanayaan sidaa noogu ballan qaadeen, inta hadhena isaga nimaadno. Dadkaa dhintayna waa u tacsiyadeynayaa, kuwii ee ka dhintayna waxaan leeyahay samir yeegan Allah ka siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan kaga baxayaa dadweynahan la hadlaya maanta mudaharaadka kiciyey. Burco ma wada kicin, inta kicisay waxaan leeyahay mar hawshaa baaqeegaa nabadgyada qaata, dib ha u soo bixina. Waxa dhimanna waynu isaga imanaynaa. Xukuumadda heer gobol iyo heer sare waa noo ballan qaadeen waxaa idi kiciyey inaan waxba ka jirin. Inta hadhana laftaanu jebinayna, waa la gaaraynaa. Idinkuna dadkaygoona maqla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kusoo koobo, saddexaasaa ku filan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaanu sii daynaynaa halkan baaq nabadeed oo aan u jeedinayna gobolka Togdheer. Waa habeen Jimcaa. Afar qodob aanu la gaadhay xukuumadda heer qaran iyo heer gobol baan halkan ka sii jeedinaya baaq nabadeed. Dadku waxay yidhaahdaan marka odayaashu hadlaan ee cuqaale hadasho, cuqaal la soo adeegsaday oo lasoo kaakiciyo, dhabarka lasoo taabtay baa hadlay. Wallaahi baan dhabarka nala taaban, wallaahi baanaan dan aan Dadka gobolka ee aanu odayaasha u nahay aanaan aan ahayn aanaan wadan maxaabiista ugu waaweynee xidhan jananka u weyn, cuqaashii jananka aanu nahay odayaasha halka taagan maanta, cuqaasha saraakiisha kale xidhan baanu nahay, cuqaasha maxaabiista kale xidhan baanu nahay. Waan la damqanaynaa dadka damqaday ee beenta loo geeyey ee la yidhi waa la sii daynayaa maxaabiista. Ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne markaanu la hadallay arrintaa, waxaanu leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Dadka waxaanu leenahay ha isdejiyeen. Afarta qodob ee xukuumaddaanu la gaadhina: kow, xukuumadda sare ee warwarka laga hayo waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhiin mayna waxba lagu sii daynayn, oo marka horaysiyo marka dambe satoona waxba lagu sii daynay. Qodobka labaadna aanu isla gaadhnay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado, dhammaantood la sii daayo. Waxaannu isla gaadhay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna ay qaadataan iyadu. Waxaannu isla gaadhay in amniga laga wada shaqeeyo. Wakhtigaasaannu u soo jeednaa annagu nabadda. Waxaannu dadkayaga ka codsanaynaa oo kuwa damqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha. Kuwa beenta faafinayana waxaanu leenahay war ka daaya dadka beenta iyo kicinta. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii, waxa burburaya waa hantigeennii, waxa khasaaroobaya waxa weeye ay dhibaatada ku dhacaysaa waa dadkeenni iyo dalkeenni. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay ballanqaadka caawa noo samayseen ee heer qaran madaxdii ay halkan imaanayso ee dadka afkooda kula hadlayso ee ballanqaadka annagana siiyeen ayagu ay u caddaynayaan dadka, waa inaanay daahine haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan laa u yimaadaa gobolka Togdheer. Intaasaannu isla qaadannay. Qof kasta oo hawshaa ku hawlan oo abaabul wada, waxaanu leenahay abaabulkii waa la soo abjaray. Cuqaashii gobolka iyo odayaashii gobolka iyo xukuumaddii gobolka iyo heer qaranba waa laga wada hadlay. Waxaa la isla qaatay in xukuumaddii ay soo beenisay inaan wax la sii deynayaa jirin. Maxaabiista maxaabiist baa ku beegan, maalinta kuweena la soo daayay baa kuweena la sii daynay. Sidaasaa noola ballan qaaday. Waana mahadsantii. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Xaggan soo dhow caaqil, xaggan soo dhow, soo dhow caaqil, soo dhow caaqil, soo dhow, soo dhow, soo dhow caaqil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkii waa la wada yidhi, biraay hor yaallina waa badan yihiin. Ragga meelaha babligaa mooye ku soo degdegay jecel lama yihi. Hadda anaa danta ay soo jeedisay waa dan uun dee dalka ka muuqatay ee wakhtigaa naloo soo guuraysiiyey. Waxaanan la hadlayaa anigu shacabka. Nasiib daradu waxa weeye wax la wada leeyahay haddii qof isa siiyo ama qof aan u danaynayn wax aan jirin sheego, dee waxaa ku burburayaa un waa shacabka. Anigu waxaan aad fasili maayo hadal kale, waa la yska arki. Qofka waxaan u malaynayaa meesha ay xanuunaysaa ama ay damqanaysaa ee raggaa igaga damqanaysaa. Kolley qof iga damqasho badan dee waa jiraa oo qaar ay dhaleen baa jira, laakiin dadka uga damqashada badan baa. Waxa aanu kaga hadalnana kaga hadashaa ma jirto, maalin walbana waa ka hadalna. Midhun baa muhiim ah: haddaynu dadkaba burburino ama magaaladana burburino, gebigeedaba aynu badugno, berrita aynu kulligeen israacno, maxay taraysaa? Walaali, waxay taraysaa ma jirto. Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururinay hadalkii dowladdaana kula hadlay, harana waanu uga wada hadalnay oo si kulul uga wada hadalnay. Iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay wax dambe ay ka darayn. Ilaah baa nagu og, cidinama diran.
Nagama dambayso. Waa af Soomaali marba ninka siyaasadda ka baxaa isticmaalaa kelmadda. Waa kelmad la isticmaalo. 7daa sannadood kale istaagka kale ee ku mucaaridkii ku dhul suga waa laga dambeeya. Dalku labadaa baag buu galaa, wuxuu galaa toddobana mid baa laga ilaashaa, toddobana mid baa dadka u fuulo oo adgeeyada dekaanka anaa dullaalo dabarsada markay iga soo haddii cididana ina adeegsatiyo haddii ay waxaani run noqdaanba gunteedaanu gaadhayna. Ilaahna waa ogyi, qarinna mayno. Afartaa qodobna waa ku ballannay. Maatadana wixii yar iyo wixii weynba anigu waxaan leeyahay aan laydin adeegsan. Dadkaana waa lalaga ballamo, waa la heshiinaya, waa la soo daynayaa, dowladdaasina waa imanaysaa. Kelmaddaana marka ay in yari ka rumowdo inagu kale hadhi mayno. Waana mahadsanta.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aynugu dheeray.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Shirkan jaraa'id wixii u daaraa iyo wixii lagaga hadlayeyba cuqaashaa kaga hadashay, oo hadday wixii ay dowladda iyo gobolka iyo maamulka gobolka wada gaadhayna way sheegeen, haddii ay wixii halkan loo tubnaa ee loo taagnaahayna way sheegeen. Wuxuun baan ku darayaa anigu, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War haddii uu idin yimaado dad yow islaami, war idin yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay fatabayanu, iska caddeeya. Haddii wax kasta oo la maqlana qofku sheegnay dembiga, qof waxaa dembi ugu filan baa layidhi inuu wax kastuu maqlo uu ku warramo. Waxaan leeyahay warkaasi sida cuqaashii iga horreysay iyo gobolka iyo cid waliba, wasiirkii arrimaha gudaha, cid waliba ay ka hadashay, war wax ka jiraan maaha, sal iyo raadna male. Waxoogaagii yaraa hore mala maalintii horunbaa dee unbaa dadka la yidhi malaa maantana waa dhabe. 18 May dadka la sii daayaa, dadka sharciga garanaya wax laga weydiiyaa waa dadka ku xidhan kiisaska fudud weeye. Xataa maxbuuska ku xidhan dembiyada culus lama sii daayo, wuxuu doonaa noqdo. Kanna waaba maxbuus dagaal weeye. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Gobolku nabadgelyadiisa iyo waddanku dadku nabadgelyadu wax ku yahay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inta dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawacantee buliiskuu badan yahayna iyagana Ilaahay nabarrada ha bogsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, waxaanu halkaa u taagannahay daacadnimo, waxaanu halkaa u taagannahay waxqabad, waxaanu halkaa u taagannahay dadkiina iyo dalkiinaba u socda. Waxaanu u soconnay oo halkaa u taagnayn maalintay maalintii waddanka la soo galay ilaa 91 ilaa hadda in aanu u shaqayno ummaddayada annagoo daacada oo daacadnimo ku shaqaynanana, wallaahi cidna kaga haybaysan mayno. Waxaan kaga baxayaa gobolka, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu cid walba wadan, cid walba nabadgelyadu waa wadan. Danta ummaddaa ku jirta, ta dalkaa ku jirta, ta qoyskaa ku jirta, ta gurigaa ku jirta. Ilaahay intaa ka baqdaan, dad muslimaa tiini, nabadgelyadiinna ilaaliya. Dhibaatadu waxba ma tarto, waxa jirana waa laysla ogaan. Guntana waannu gaadhnay iminka halka inta gobolka joogta, dowladdiina way imanaysaa. Qof kasta oo wax tabanaya hortiisaannu taaganaa, cid wax u sheeganaya.
Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.